Hooyo, maxaa ku daare?
Ilaahyow, 3 sanaa lii qabaa, ilaa hadda owlaad ma dhalin, owlaad isii.
Naa waqtigaa baxayaa la gaaray, ilaa hadda wax maan cun, maxaa meesha la fadhidaa?
Dumaashiis deji ee walaalkaa ee qaba ee shaqaaladaadi ma ihi.
Ballan waxaa kaa qaada walaalka inuu ku furo ma dhasho yahay. Hooyo, naagtaa ma dhashada maxay guriga nooga joogtaa ilaa saaka xumay noo karinine?
Sugba, ilaa saaka waxba maa karin miya? Anaa shaqadeeda aqaanee. Naayaa, xilligaa markaa wax qabanaysa saaka dhan maxaa qabanaysa?
Hooyo, saaka oo dhan waa xanuusnaa, laakiin haddaa boosiinaa.
Naayaa, xanuunkaa waxba igama kelin. Wejigan weji aa kusii wada joogayna maahan. Wiilkayga markuu imaadana uu ku furaa.
Allah.
Hooyo, dharkayga dhan wuu wasaqaysiya, dumaasho dhar iima dhaqine.
Gabadhaani way ugu badbadatay. 3 sano wiilkaygana waxba may u dhalin. Ballan waxaa ku qaaday wiilkayga markuu imaadaa inuu furaa. Naagtaa ma dhashada sida loo furi lahaa waa inaan qorshe u degaa.
Hooyo, maxaa ku daare?
Wiilkaygiiow, xaaskaaga waxay 3 sano kugu dhali lahaa santa kaniiniyaashaana isticmaashaa.
Hooyo, ma dhici karto, xaaskaygana kaniini ma isticmaal karto.
Anigaba waan yaabay markaan arkee naag kaniin isticmaalayso, naag kuuma noqotee iska fur. Wiilkaygiio, waa kuu duceynaa, naagtaa ma dhashada iska fur.
Aboowa, hooyo hadalkeeda waa run, naagtaa ma dhashada iska fur, waatan boorsadeeda.
Hooyo, ani xaaskayga waa jeclahay, wax walbana waa qadar Alle, ilmahan Ilaahayo, ani xaaskayga ma furaaye.
Hooyo, ninka amarkaaga jibinaya maxaa muxuuna ku hadlayaa?
Wiiloo, laba mid soo kale: ama gabadhaan fur ama gurigayga ii dhaaf.
Haye, noloshan quruxda badan maa ku noolaanaysa mise gabadhaa ma dhashada raacaysaa?
Shalay anaa gurigooda kasoo kaxeeyey, maantana diyaar waxa uu yahay dhib i dheef inaa kala qaybsado.
Dantaada adaa taqaanee, naagtan adaa dooratee, jaakadii furaha uu soo wareeji.
Ninkan gacanteeda ku soo kariya hadduu maanta iga dhaqaajiyo, markay baahi qabata saa dib u soo laaban doono.